Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabey, maanta waxaan ii wadaa cuntada quruxda badan, waa suqaar iyo canjeero, maasha Allah, dhadhan macaan leh. Ee ka faa'iidaysa wacan, soo dhawaada. Videoga hadduu ku cajab geliyo, like garay, sii share garay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Markaa soo dhameeyana saas ayay kusoo baxday quruxda badan, maasha Allah. Waa quraac yaro heer sare ah, insha Allah uga faa'iiday familka, caruurta iyo nafsadiinaba. Like-tana ha ka baqiilina videoga, insha Allah. Meesha waxaa soo saartay digsi, waxaa kusoo shubaya saliid qiyaas igu filan. Suqaarka koodii hore karineynaa, saliidda qiyaas kugu filan ayaad kusoo shubeysaa. Yacni hilibka waa hilib geel ah, hilibka geela nus kiilo waay haa. So wakaasa, maasha Allah, waa kusoo shubayaa. Wow, way gubi gaartay. So hadda saa ujeediinba waa usoo laabtay asxaabay, waa isku gadgadinayaa. Kabacdi markuu biyo yara dhalo, biyo kalaan ku daraa. Hilibka geela waa taqaanaan, aad buu u adag yahay, suu u jilco waa inaad biyo badan ku shubtaa. Marka ila socdaa idin leeyahay, waa qaab yar oo maasha Allah. Suqaarka dhow wuxuu kugu soo baxayaa suqaar dhadhanan, dhadhan macaan leh, aada iyo aada u fudud. Marka insha Allah waa kaasa. Saas markuu biyo usoo dhalo waa sugi kartaa ilaa uu ka gursanayo, laakiin inaad sugtidba maa, waayo wuu adag yahay obviously. Marka waxaa inaa biyo kusoo darsadaa. Biyahan kusoo darsanayana koob buuxa waaye, koobka caadiga ah oo shaaxa lagu cabo oo buuxo, biyo caadiya kusoo shubaya. Waa kaasaa. Kadib daboolkaa gab ku siinaysaa, wax kale kuma dareysid. Waxaad sugaysaa intuu ka gursanayo biyahaas. Kabacdi ayaa qudaartii waxyaabihii kale ku daray. Intaas waqti dheeray qaadanaysaa. Soo asxaabteyda isku soo laabaneynaa adi 20 daqiiqo camal, insha Allah. Intuu dabka noo sii saaray, waxaan diyaarsanaynaa qudaartii aan korka uga sharixi lahayn ama aan ku carfin lahayn, insha Allah. Ila socda. Waa barbarooniyaal kala duwan, midka guduudka ah iyo jaalaha iyo cagaarka iyo saddex xaboo toon ah ayaan ku darsan doonaa hadhow. Tan kalene waxyaabo kalena waa idin tusaa, insha Allah, ila socda. Saasaa usoo diyaariyey. Intan waxaan ku haystaa basal, sorry, basal, yaanyo iyo kabsar caleen waay aan soo nadiifiyey, soo dhaqay, saddexdaba nadiif waaye. Marka waan jarjaranayna ayadana, hadhowdii ayaan rabaa inaa salar ahaan geesaha uga sharaxa, insha Allah, ila socda. Haddana waa soo dhameeyey basashii, yaanyadii aa kusoo xijiyey. Asxaabta ujeediinba, maasha Allah, waa wax yar oo salar aan ka dhigi doono hadhowdii. Saas markaa usoo diyaarisid, waxaad sameyneysaa yaanyada qeybtaa waa ka bixiyey, waa ujeedaan, wax kalena ma aha, dhiiqa dhiiqayay kaa noqonaysaa. Marka saas darteeda marmarka qaar Aad ugu baahanayna qeybta dhexda ah. Marka hadda saa ujeediin diyaaraan ka dhigay. Waxaan sameynayaa, waxaan kusoo daadinayaa wax yaroo filfil ah iyo wax yaroo cusbo ah. Cusbo iyo filfil ayaan korka uga soo daadinayaa, kadib waan ku qasayaa. Maasha Allah, macaanay ku noqonaysaa labadan shay, like saddexdan shay. Hadhowdii waa cunaysaa caadi, salad ahaan waa cunaysaa. So asxaabta, waxaan filaya inay ila socotaan. Kani waa filfil, asagana laguma badinaayo, hadhowdii saa-iduu noqonaa. Marka wax yaraa ku dareysaa, fariisuul leh, ma garat? Si fiicana iskugu qasaysaa marka. Wow, maasha Allah, si iskugu nuurayaan mujeediino. Caraftana walaahi lagama sheekeyn karo. Qofkii aan rabin kabsar caleenta, barbarooni ayuu ku bedelan karaa. Soo hadda gees baan iska dhigaynaa, hilibkeeni u laabanaynaa. Koley wuu karay, intaan ka badan ma sugeyno, like 25 minutes sugayay. Biyihii wuu gursaday, biyo kale ku daray because wuu adkaa hilibka. Marka asxaabta, haddii uu ku yaal pressure cooker kan, pressure cookerka ayaa ku karinaysaa, digsiga pressure cookerka la dhaho. Marka hadda 2 koob camal aan kusoo kariyay biyo ah, wuu yaro gursanayaa saan filayana, wuu karay. Hadda waxaan sameynayaa xawaajiyaal kala duwanaa kusoo darayaa, ila socda. Qaaliga ah, waxaa kusoo darayaa toon. Toonta si yaryara usoo xoqay, like laba xaba bisay ahayd, waa soo xoqay. Waxaan kaloo kusoo darsaday basal. Basasha iyadana jabley ahayd, ma badneyn. Saas markaa ugu soo darto, waxaa kusoo daraysaa maraq digaag, waayo biyuu leeyahay. Barbarooniyaasha kuma soo daraysa hadda ilaa xoogaho uu ka yaro gursado, ay isku soo haraan saliidda hilibka iyo basasha. Marka hadda maraq digaaga aan kusoo daray, waxaan sugayaa wax yar. Waa kana usoo laabtay haddana, asagiyaa biyo sii dhalaya, laakiin dhib malaha, wuu gursanaya marka xawaajiyaasha lagu daro. Inta xawaajiyaasha igu keydsan, inta waxaa waaye wax yar oo meat masala waaye, hilibka loogu talagalay. Kana wax yar oo xawaaji ah waaye, xawaajiga isagana waa kusoo buuxiyey. Waxaa kaloo kusoo darayaa paprika, barbarooniga shiidan. Kuma badinayo, laakiin guduud inuu iga noqdo marabi saa-id ah. Waa kaa, maasha Allah, qiyaas weeyaan. Intaan ayaa isku gadgadinaynaa. Kabacdi wax yaroo saliid ah, sorry, wax yaroo cusbo ah ayaan kusoo darsanayaa, because maraq digaaga nus ayuu ahaa, kuma filno. Marka asxaabta, haddii maraq digaaga aan rabin, cusbo ayaa ku darsanaysaa, must maa inaa maraq digaag ku dartid. Soo hadda waa ujeedin, maasha Allah, suu dhiindhiin iskugu noqday, iskugu karaayo. Barbarooniyaashii aan soo qaadanayaa, cusbaan kusoo daray asxaabay. Barbarooniyaasha gable hal mar lagu soo siinaa, wax kale u dhimanaanaya malahan. Waa un ku yara huurinaysaa, kabacdeen kaali iska arag, waa suqaarkaaga, caraf, dhadhan macaan, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Hadda saa ujeediinba waa ku gadgadinaysaa, kabacdi waa dabooleysaa. Asxaabteeda qaaliga ah, cabaaruu daboolnaa, waa usoo laabtay. Dabkana aada u gaaban yahay hadda saan. Suqaarkeenii maasha Allah aada buu u karay, kaali iska arag, caraf wax u dhiman malaa, waa isku dheelitiran yahay. Hadda waa ka dejinayaa insha Allah. Wixii lagu cuni lahaa isuu kusoo baxay ayaa idinkaga faa'iideynaa insha Allah. Asxaabey, like-ta iyo share-kaba dhiirigelin ayay noo tahay, ha ka hilmaamina videoga. Wow, maasha Allah. Inta waxaan soo dhigtay saxan, waxaan kaloo soo dhigtay caag meeshaas ujeedin, caag yaraan kusoo tuuray. Caagaas wuxuu ka ilaalinayaa kuleelka badan inuu gaaro shumaca cad. Soo hadda waa ujeediin, sorry, canjeero ayaa inta soo dhigay, canjeero fresh ah, koob bageyso, maasha Allah, isagana hot ah, kulul. So waxaan kusoo shubay meeshani hilibkii suqaarka ahaa. Saddex xabo canjeero waaye waxa hoos yaalo. Hilibkii ayaan korka uga soo daadishay. Wow, waa hilib maasha Allah dhadhan macaan. Waxaa rabtay ayaa ku cuni kartaa, not inaa canjeero bis ku cuntid maba ahaanbo. Waxaad ku cuni kartaa ceysh, so chapati ama sabaayad waxaad jeceshahay insha Allah. Saan filaani waa idinkaga faa'iiday. Hilibkii korkaa uga soo daadiyey iyo suqaarka iyo qudaartiisa. Hadda geesaha waxaan kaga soo shubayaa basashii, yaanyadii iyo berbere, basal, yaanyo, kabsar caleen aan yaa indhahay salara laga dhigayaa. Alaabtaas ayaa waxaa rabaa inaan meeshaas kusoo shubo.
Ila socda, waa taasaa, geesaha dhana uga soo sharaxaysaa. Caagana waxaa igu jiro mayonnaise. Mayonnaise-ka isagane ha ku badinin yaa, hadhowdi dhadhan macaan u yeelayaa haddaa ku yareysid, maasha Allah waaye. Ee haddaa ku badisid dhanaan badan iyo wax adiga si kale kaa noqonaya. Ha ku badinin, wax yar leh adiga geesaha ood ku sharaxdid un, oona maasha Allah dhadhankani kuu macaaneynayo ayaad kor geesaha uga soo shubeysaa. Marka intaas ay inoogu egtahay, asxaabteeda, quraacdii waa kana, saan quruxda badan ayay kusoo baxday. Waa canjeero, suqaar, mayonnaise, everything amazing, maasha Allah, caraf, dhadhan macaan. Saan filaya waa ka heli doontaan. Videogan idin cajab geliyo, like-ta iyo share-ka ka baqiilina. Waa kaasaa quraacdii, sidaan quruxda badan isku dheelitiran ayay kusoo baxday. Soo ka faa'iidaysi wacana idin leeyahay, insha Allah. Waxaa rabtiin inaa idiin soo geliyana commentiga hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinayaa. Inta video on video isku kulmeen, sidaas asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.